أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزد لنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaa halkan ka guda gelaynaa cashirka sideedaad ee kitaabkii noo socday, Tanbiihu Lanaam calaa Axkaami Asiyaam. Alsawmu can ilmeyit, alsawmu can ilmeyiti, hada maxaluhu. Can Ibni Cabaasin qaala, Ibni Cabaas wuxuu yidhi: jaat imra'atun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, gabar ayaa nebi u imaatay. Faqaalat, waxay tidhi: ina ukhtii, walaashay, maatat, way dhimatay, wacalayhaa, korkeedu waxaa ahaaday, soomu shahrayni, 2 bilood soomkooda, mutataabiceen, israraacsan. Qaala nebiga wuxuu yidhi: ara'ayti, ka waran, low kaana, hadduu ahaani lahaa, calaa ukhtika, walaashaa korkeeda, daynun, dayn, akunti taqdiinahu, ma waxaad ahaan lahayd midii gudda? Qaalat, waxay tiri gabadhi: nacam, haa. Qaala nebiga wuxuu yidhi: faxaqullaahi, ilaahay xaqiisa unba ayaa axaqu, xaqnimo badan, ilaahay xaqiisa ayaa xaqnimo badan in la gudo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Atirmidi. Wa qaala Tirmidi, wuxuu ku qowlay: xadiidu Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiiskiisa, xadiidun, xadiid weeyo, xasanun, xasan oo saxiixun, saxiix ah. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyay, ana rasuulallahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, qaal, rasuulka wuxuu yidhi: man maata, qofki dhinto, wa calayhi, korkiisa uu ahaado, siyaamu, soom, falyasum canhu weliyu, weligiisa ha ka sooma xaggiisa, inshaa, hadduu doono. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albazaar ayaa wariyey, wa isnaadu, isnaadkiisuna, xasanun, xasan waay. Sawmu ljunubi, kii janaabada qabay soomkiisa, haadaa maxaluhu. Wa amaa idaa jaamaca alinsaanu, qofka hadduu jimaaco, leylan, maalin, leylan, habeen, walam yaktasil, uusan qabaysanin, fa asbaxa, uu waabariisto, wa huwa junub, asagoo janaabo qaba, fa ina siyaamuhu, soomkiisu, saxiixun, saxiix weeye. Wa bihaadaa, warkaas bay qaala ku qowleen aljamaahiiru lculamaa'i, culimada maaragtay jamaahiirta, min asaxaabati, saxaabadii iyo wataabiciina, taabiciintii, walaimati, aimada, almujtahidiina, mujtahidiinta. Fa minman qaala bihi, kuwii warkaa yidhi waxaa ka mid ah alsaxaabatu, saxaabada, Caliyun, Cali baa ka mid ah, ibnu Abi Taalib, wabnu Mascuud baa ka mid ah, wa Abu Dar baa ka mid ah, wa Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ah, wa Abu Darra baa ka mid ah, wabnu Cabaas baa ka mid ah, wabnu Cumara baa ka mid ah, wa Caaishata, Caaisha baa ka mid ah, radia allaahu canhum, Allah ka raadi noqto dhammaantooda, xaggooda Allah ka raadi noqdo. Wa Abu Xaniifata, Abu Xaniifa ka mid ah xagga culimada, wa Abu Xaniifata, Abu Xaniifa ka mid ah, wa Maalik baa ka mid ah, washaafici, Shaafici baa ka mid ah, wa Axmed ayaa ka mid ah, wa Abu Thawr ayaa ka mid ah, wathawriyuna. Qaala Alcabdariyu, sheekha Cabdari wuxuu yidhi: wahuwa qowlu saa'ir lfuqahaa'i, wahuwa qowlu saa'ir lfuqahaa'i, fuqahada intooda soo hadalkooda waayo. Waddaliilu calaa dalika, arrinkaa waxaa u daliil ah, qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa u daliil ah: fal'aana baashiruuhunna, hadda la mubaasharooda xaasaskiina. Wa qowlu Ummu Salamata baa u daliila, wa Caaishata, wa qowlu Ummu Salamata wa Caaisha, Caaisha iyo Umu Salama hadalkooda baa u daliila. Kaan rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, sala allahu calayhi wasalama, yusbixu, mid waa bariista, junuban, asagoo janaabo qaba, uma yasuumu, rasuulka wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka asagoo janaabo qaba waa bariisan jiray, deedna rasuulka wuu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Xabbaan ayaa wariyey, walbukhaarina uu wariyey, wamuslimna uu wariyey. Can Caaishata, Caaisha, annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yudrikuhu, wuxuu soo gaari jiray nabiga, asubxa, subax, wahuwa junub, asagoo janaabo qaba, fayaqtasilu, nabiga wuu qabaysan jiray, wayasuumu yowmahu, yoomkana wuu soomi jiray. Rawaahu Lbukhaari, rawaahu Lbayhaqiyu, xadiidka Imaam Bayhaqi ayaa wariyey, fii macrifati sunan walaathaar ayuu ku wariyey. Wa ama xadiid Ibnu Xabbaan wagayrihi: man asbaxa junuban, man asbaxa, qofkii waa beriista, junuban, asagoo janaabo qaba, falaa yasuumu, falaa yasuumu, ma soomo oo ma soomahayo, yuusan soomin. Famansuukhun waay xadiidka.
Kamaa qaala alculamaa, culamada say dheheen. Minhum waxaa ka mid ah culamada ayaga ah Albayhaqiyu ayaa ka mid ah, walmundiri ayaa ka mid ah, walnabiyu ayaa ka mid ah. Qaala annabiyu fi lmajmuuc, Imaamu Nawawi kitaabka Majmuuc wuxuu ku yidhi: wa amaa xadiidu Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiiskiisa, radia allaahu canhu, alla karaad noqtee, fa ajaaba asxaabuna, asxaabteena waxay oga jawaabeen canhu xadiiskaasi bijawaabeyn, laba jawaab bay oga jawaabeen. Axaduhumaa, midda koowaad, annahu mansuukh, inuu mansuukh yahay. Qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu ku qowlay: rawaynaa, waanu warinay, can Abi Bakrin ibn Lmundir qaala, wuxuu yidhi: axsanu maa samictu, waxaan maqlay waxa u wanaaga badan, fiihi, xadiidka dhexdiisa, annahu mansuukhun inuu yahay mid la nasakhay, lianna aljimaaca, jimaac, kaana wuxuu ahaa fii awali lislaam, islaamka awalkiisa, muxaraman ayuu ahaa, cala asaa'imi, saa'im korkiisa xaraam buu ka ahaa, filil habeen, bacda annawmi, hurdo kadib, ka dacaami, dacaamka ayuu la mid ahay, sida dacaamku markaa xaraam waabasana xaraam ku ahaa, washaraabi. Falamaa abaaxa allaha ilaahay, abaaxa allaahu, ilaahay markuu baneeye, tacaalaa sarreeyey, aljamaaca, jamaac, ilaa tuluuci lfajr jamaaco, jaaza, waxaa u bannaan, liljunuubi, junubka waxaa u bannaan, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, qabla aliqtisaali, qabays hortiisa, an yasuuma, inuu soomo. Fa kaana wuxuu ahaan jiray Abu Hureyra yaftaa, mid fadwooda, bimaa samicahu, wuxuu ka maqla, min Alfadl ibni Cabaas can inabiy sala allahu calayh wasalam cala alamri alawali, amarka koowaad ee ahaa xaaraamta. Walam yaclam, ma oga, annaskha, nasakh ma oga. Falamaa samica Abu Hureyra, markuu maqlay, khabara Caaishata, Caaisha warkeeda markuu maqlay, wa Ummi Salamata warkooda markuu maqlay, radi allahu canhum, Allah kalaada noqtee, rajaca ilayhi, uu ka laabtay. Haadaa kani kalaamu lbayhaqiyu, Imaamu Bayhaqi hadalkiisa waaye, can Ibni Mundiri uu ka wariye. Wakadaa sidaaba qaala dheheen Imaamu Alxaramayni fi nihaaya. Wakadaa sidaa buu qaala yiri dheh Imaamu Alxaramayn fi nihaayati, kitaabka nihaayadiisa ku yiri. Qaala culamaau, culimadu waxay dhaheen: alwajhu, qaabka, xumila, lagu xambaaray, xadiidi Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiiskiisa qaabka lagu xambaaray, radi allahu anhu noqdee, calaa annahu, xadiiskaasi, mansuukhun, mansuukh inuu yahay. Waljawaabu, jawaabta, athaani ee labaad, annahu maxmuulun, waxaa lagu xambaari, calaa man baa lagu xambaari, mankaasoo dalaca alfajru, fajarkii uu dhashay, wa huwa mujaamicun, asagoo jimaacaaya, fastadaama iya, wuu joogteeye, maa cilmi, ogaanshadiisa maciisa, bilfajri, fajri ku ogyahay, asagoo fajarkii og buu haddana sii waday. Kaasa xadiiska lagu xambaarhaya, kaas asaga yaa xadiiska lagu xambaarhaya. Laakiin qofkii maaragta isagoo janaabadii qaban waaga u beriyo laguma xambaarhayo xadiiska, waa laguma xambaarhayo. Wallahu tacaala aclam. Wa amaa sunanu sawmi, soomka sunnooyinkiisa, fakathiiratun, mid tira badan. Minha waxaa ka mid ah, kow, midda koowaad, qiyaamu Ramadaan, Ramadaan istaagiisa baa ka mid ah. Kaana rasuulullahi, rasuulka Alle wuxuu ahaani jiray, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yuraqabu, mid jeclaysiiyo, mid jeclaysiinaayo, fii qiyaami Ramadaan, Ramadaan istaagiisa, min gayri an ya'murahum, asagoon amrin hayrkeeda, an ya'murahum fiihi, asagoon amrin hayrkeeda, bicaziimatin, go-aan. Fayaquul, rasuulka wuxuu dhihi jiray: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga, iimaanan, rumayn iyo waxtisaaban, ajri gurubsi, gufira lahu maa taqadama, gufira, waa loo dhaafi, lahu, shaksiga, maa taqadama, wixii hormaro, min dembii, dembigiisa ka mid ah. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fatuufiya rasuulullaahi, rasuulka Alle waa la oofsay, sala allahu calayhi wasalama, walxaal amru, amarkuna, calaa daalika uu ku sugay, amarkuna saa asagoo ah ayaa rasuulka loo oofsaday. Uma kaana, wuxuu ahaa, alamru, amarka, calaa dalika fii khilaafati Abi Bakar, Abi Bakar khilaafadiisa amar sidaas ayuu ahaa. Wasadran, qeyb oo min khilaafati Cumar, Cumar khilaafadiisa qayb ka midin amarka sidaa unbuu ahaa. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey, Albukhaari wa Muslimun wa Abu Daawud Annasaa'i watirmidi. Zaada Anasaa'i, Imaam Nasaa'i wuxuu ku ziyaadiyey, fi lkubraa min ariiqati Qutaybata ibni Saciid. Wamaa ta'akhara, iyo wax walboo dembi oo kaa dhacay oo dambe Ilahay wuu dhaafay subxana wa tacaala. Wa taabaca, waxaa ku raacay, Qutaybata calaa hadihi ziyaada jamaacatan oo min almuxadisiina ka mid ah. Waziyaadatu, ziyaado, min athiqati ka ahaatay, maqbuulatun, waa mid la aqbalaayo.
Id cile hiya ziyaadadaasi kal xadiisi bay la mid tahay almustaqil madax bannaan. Nacam ee habata waxaa sugnaaday ana rasuulalahi rasuulka alle sala allahu calayhi waaalihi wasalam sallaa wuu tujiyey fi lmasjidi, masjid ayuu ku tujiyey, halaathata layaalin mutaabacatin, saddex beel israacsan buu tujiyey alayhi salatu wasalaam. Walam yakhruj, rasuulka ma bixin, fi raabicati, habeenkii afraad rasuulka ma soo bixin alayhi salatu wasalaam, maba uu soo bixin habeenkii afraad, guriga ma soo bixin. Xiina gasa almasjid, masjidka markuu buuxsamay, biahli ahlkiisa. Wa kharaja wuu soo baxay rasuulka lisalaati alfajri, maalinka habeenka afaraad salaad subaxeedii buu salaad subax soo baxay, salaad fajri buu soo baxay. Wa qaala rasuulka wuxuu yidhi: innahu shaaniye lam yakhfa kama qarsoona calaya korkayga maqaamukum istaagiina, walaakina khashiitu waan cabsaday an tufrada calaykum korkiina lagu farad yeelo, fatacajazuu canhaa deedna aad ka cajistaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Albukhaari ayaa wariyey, wamuslimuna uu wariyey, wa Abu Daawudna uu wariyey. Zaada fi xadiisi Zayd ibnu Thaabit: fasalluu tukada ayuha nnaas dadow fii buyuutikum guryihin dhexdooda ku tukada. Uma ina Cumara, Cumar radia allaahu canhu, mara soo maray leylatan habeen bilmasjid, masjid ayuu soo maray, kamaa rawaahu Albukhaariyu wamalik can Cabdiraxmaan ibni Cabdulqaadir. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, Cabdulqaari dhe, Cabdulqaari, qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: faidan annaasu awsaacun, yani dadku jamaaca jamaaco ay ahaayeen, mutafariquuna kala tagsan. Yusallii wuu tukani alrajulu ninkii nafsi naftiisu tukani, wa yusallii alrajul ninkii wuu tukani, fa yusalliya iya waxaa ku xidhani bisalaatihi salaadiis alrahda jamaaca. Ninna wuu tukani keligiisuu tukanhayaa, ninna jamaaca ku xiran, dadkaas iska hayaan markuu meesha Abubakar imaanaya. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: innii aniga araa waxaa ra'yinayaa low jamactu haddaanu aruurin lahaa haaulaa'i kuwani calaa qaari'in qaariyo waaxidin keliya lakaana amthala, sidaas ayaa ficnaan lahayd. Huma cazama wuu go'aansaday, fa jamacahum wuxuu u kulmiyey calaa Ubay ibnu Kacb ayuu u kulmiyey. Huma kharajtu, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, huma kharajtu macahu, Abubakar maciisa waan baxay, leylatan habeen ukhraa ee kale, walxaal annaas dadkuna yusalluuna ay tukanayaan bisalaati qaarihim, qaariho salaadiis ay tukanayaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi: nicmatu lbidcatu haadihi, bidcadan ayaa nicmo lahaatay, wallatii tii yanaamuuna ay ka seexanayaan canhaa xaggeeda ayaa afdalu fadli badan min allatii yaquumuuna tay istaagayaan. Yuriidu aakhira alleyli buu ula jeedaa, salaatuleylkii salaadan hadda salaatu taraawiix tanaa fadli badan buu yidhi. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaani jireen yaquumuuna kuwa istaa awalahu habeenka awalkiisa kuwa istaagay ahaan jireen. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariyu wamalik fi lmuwata. Wa akhraja wuxuu soo saaray Saciid ibnu Mansuur ibnu Curwata ana Cumara radia allaahu canhu jamaca annaas dadka ayuu jamciyey calaa Ubay ibnu Kacab radia allaahu canhu. Fakaana Ubay wuxuu ahaa yusallii mid tujiya birijaali rag ayuu tujin jiray. Wa kaana Tamiimu Daari radia allaahu canhu, Allah ka raadi waqta, Tamiimu Daari wuxuu ahaa yusallii binnisaa dumarka mid tujiya. Walam yukhaalif Cumar, Cumar kumuusan khilaafin axadun axadoo min asaxaabati ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa ijmaacan ijmaaco sukuutiyan aamus loo nisbeeyey, ijmaac oo sukuuti iska ahaa, waxa oo wax ka hadla oo saxaabada wax ka sheegayana lamaba aragba, wax saxaabada wax ka sheegayana lamaba arag wey. Cadadu rakacaati taraawiix hada maxalu. Qaala Annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fi lmajmuuc, kitaabka Majmuuc wuxuu ku yidhi: amaa xukmu lmas'alati, mas'alada xukumkeeda, fa salaatu taraawiixi sunna biijmaaci alculamaai, salaatu taraawiix waa sunno, ijmac culamana bay sunno ku tahay wey. Wamadhabanaa madhabkeenna annahaa salaatu taraawiix 20 rakcatan, 20 rakco weeye, bicashri tasliimaatin 10 salaam noqsi. Watajuuzu taraawiix ayaa bannaan munfaridan qof keli ah wa jamaacatan iyo jamaaca. Farcun yadkhulu wuu geli waqtu taraawiix, taraawiix waqtigeeda, bilfiraaqi faaruq noqosho min salaati alcishaa ilaa far noqdo. Dakarahu Albagawiyu, Imaamu Bagawi ayaa sheegay, iyo wagayrihi wagayrkii. Wayabqaa wuu baaqihaan waqtigeeda salaatu taraawiixa ilaa duluuci alfajri, fajrka dhalashiisa ilaa laga gaaro. Wayusaliiha Wuu tukani rakcatayn, rakcatayn, laba rakco wuu tukani shaksiga, kamaa huwa alcaadatu, siday caadadu maaragtay tahay. Falow sallaa, hadduu shaksiga tukado, arbaca rakacaatin, afar rakaca, bitasliimatin, salaam noqsiyo, hal salaam noqsi, lam yasixa, asixi mayso. Dakarahu alqaadi Xusein fii fataawi ayuu ku sheegay, liannahu maxaa yeele khilaafu lmashruuc, sida la jiday way khilaafsan tahay. Qaala, wuxuu ku qowlay: walaa tasixu, asix mayso, biniyatin, niyo, mutlaqatin la idlaaqi, bal e yanwi, wuu niyooni, sunnata taraawiixi, taraawiix sunnadeedu niyooni, ow masamaane salaata taraawiix ayuu niyooni, ow masamaane qiyaama Ramadaan ayuu niyooni. Fayanwi, wuu niyooni, fii kulli rakcatayn, rakca la arko ma aragtaa, rakcatayn ayuu niyooni, laba rakcuu niyooni hayaa wey, oo min salaat taraawiix, salaat taraawiix ka mid ah. Farcun fi madaahib alculamaa fi caddi rakcaati taraawiixi. Madhabunaa, madhabkeenna, annahaa taraawiix 20 rakcatan, 20 rakca weeye, bicashri tasliimaat, 10 salaam noqsi, hayra alwitri, witri keyrkii, wadalika khamsu tarwiixaatin, shan taraawiix weeye. Watarwiixa, tarwiixadu, arbacu rakcatin, afar rakca weeye, bitasliimatayni, laba salaam noqsi. Haadaa kani madhabunaa, madhabkeenna wey. Wabihi warkaa buu qaala ku qola Abu Xaniifata, Abu Xaniifa, wa asxaabu, asxaabtiisa, wa Axmedu, Axmed, wa Daawuud, Daawuud, iyo wakayrihim, keyrkooda. Wanaqalahu, waxaa soo guuriyey alqaadi, Qaadi Ciyaad, can jamhuuri culamaa ayuu kasoo guuriyey. Waxtaja, waxay xujaysteen, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay, waxtaja, waxay xujaysteen, asxaabuna, asxaabteenna, bimaa rawaahu lbayhaqiyu, Imaam Bayhaqi wuxuu wariyey, wagayrihi, keyrkii, bilisnaadi, sanadkii, asaxiix, saxiixa, can Asaa'ib bnu Ziid, can Asaa'ib ibnu Yaziid alsaxaabiy radia allahu canhu qaala: kaanuu, waxay ahaan jireen saxaabada, yaquumuuna, kuwa istaaga, calaa cahdi Cumar, Cumar cahdigiisa ibn Alkhadaab radia allahu canhu, fi shahri Ramadaana bicishriin rakcatan, 20 rakca. Wa calaa xadiidi Asaa'ib ibnu Yaziid alictimaadu ayaa ahaaday cugsasho fii caddi rakcaati, rakcadaha cadidkooda loo xogsado, liqiyaami Ramadaana, Ramadaan istaagiisana loo cogsado, liannahu kaasi xadiisun, xadiis wey, saxiixun, saxiix, xadiiska waa xadiis saxiixa, xadiiska Saa'ib waa xadiis saxiixa waa. Walihaada ittafaqat almadaahibu alarbaca, sidan ay madaahibta afartaas ku waafaqeen waa calaa ana cadad taraawiix, taraawiixda tiradeeda, wahiya almuraadu biqiyaami Ramadaana weeye, muraadka istaag Ramadaan weeye, 20 rakcatan, 20 rakca inay tahay bay isku waafaqeen waa, bicashri tasliimaatin, 10 salaam noqsi. Uma alwitr, witrkii baa ku xigaa isaguna, witrkii baa ku xigaa. Qaala Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Muxamed ibnu Qudaamata Almaqdisiyu fi kitaabi Almuqni wuxuu ku yidhi: wa qiyaamu shahri Ramadaan, ninkan waa Maaliki mogta, wa qiyaamu shahri Ramadaan, Ramadaan bisha istaageeda, 20 rakcatan, yacni salaat taraawiix, wahiya sunnatun mu'akada, waa sunnatun mu'akada waay istaaga. Wa qiyaamu shahri Ramadaana, Ramadaan bisha istaageeda, 20 rakcatan, 20 rakca, yacni salaat taraawiix, wahiya sunnatun weeye mu'akadatun, adkeen loo nisbe, waa sunna mu'akada wa. Walmukhtaaru, sida la doortay, cinda Abi Cabdiraxmaan Axmed ibn Xambal weeye raximah llahu tacaala, fiiha 20 rakcatan, 20 rakca inay tahay. Wa bihada, warkaa buu qaala ku qowlay Athawriy wa Abu Xaniifata washaaficiy. Wa qaala Maaliku, Maalik wuxuu yidhi, yacni Maalikiyada la hadlahayaaye, 36, 36 rakca waa inay taraawiixda Maalikiyada. Wa can Caliyin, Cali, annahu Cali amara, wuxuu amri jiray, rajulan, nin, yusallii, tujinaaya, bihim fii Ramadaan, yani dadka tujinahaya, bihim, dadkiibuu tujinahayaa, fii Ramadaan, Ramadaan, 20 rakcatan, 20 rakca. Wahada kalijmaaci bay la mid tahay. Daliilkan Sayid Cumarna ijmaac bay la mid tahay, waa un ijmaac, ijmaac bay la mid tahay. Waxa weeye Ramadaanku intaasaa la tukadaa. Marka dadka hadda dambe ee yimid ma garanayo waxay cogsanahayaan, waxay daliilka dhiganahayaan iyo meesha ay maaragtay maqsadkii u socdaan, ma fahmin, ma aqaanaan oo kale, ma garanayo. Oo yacni maaragtay 12 rakca iyo 11 rakca waxa meel la sheegayo meel laga soo arooriyey ma garanayo. Dee ma ku taallaba afarta madhab waxaas ma qabaan, afarta madhab waxaas ma qabaan. قال الترمذي، إمام الترمذي wuxuu ku qowlay في سننه عقب حديث أبي ذر في كتاب الصوم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: باب ما جاء في قيام شهر رمضان. واختلف أهل العلم، أهل العلم waxay isku khilaafeen في قيام رمضان. فرأى بعضهم، barkooda waxay leeyihiin, أن يصلي، inuu tukado, 41 rakcatan, 41 rakca, maca alwitri, witr mici, Wahuwa warkaasi oo 41daas qowlu ahli lmadiinati, ahlmadiina qowlkooda waayo. Walcamalu camalfalna calaa haada cindahum bilmadiinati buu ahaaday, reer Madiina buu ahaadaba. Wa akharu ahlilcilmi, ahlilcilmi intooda badan, calaa maa ruwiya can Cumara wa Caliyin wagayrihim oo min asxaabi nabiy sal alay wasalam 20 rakcatan, 20-kaa rakaca ayay qabaan maaragtaye culimada intooda ugu badan 20-kaa rakaca bay qabaan. Wahuwa warkaasi qowl Thawriy wabni Mubaarak washaaficiy. Wa qaala Ashaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu ku qowlay: wahakadaa sidaabaan adragtu aan kusoo gaaray bibeledinaa beledkeenna bimakkata Maka, yusalluuna way tukan jireen 20 rakcatan, 20 rakca. Wa qaala Axmed, Axmed wuxuu yidhi: rubiya waxaa la wariyey fii hada kan ayaa la wariyey al alwaanu ee midibada ah. Walam yuqda, soo ma aragtid, lama xukmin, lama xukmin karo. Walam yuqda fiihi, lama xukmin karo, bishayin, shay lama xukmin karo, shay la xukmin karo ma jirto waay. Wa qaala Isxaaq, Isxaaq wuxuu yidhi: bal nakhtaaru waan dooranaynaa 41 rakcatan, 41 rakcaan dooranaynaa buu yidhi, calaa maa shay korkii maagaasoo ruwiya la wariyey can Ubay bni Kacab wixii laga wariyey. Wakhtaara ibnu Mubaarak, Ibnu Mubaarak wuxuu doortay, wa Axmedu wa Isxaaq asalaata maca alimaam ayay doorteen, imaamka in salaada la tukado fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan. Wakhtaara Shaaficiyu, Shaafici wuxuu doortay an yusalliya arajulu, ninka inuu tukado waxdahu keligiisa, idaa kaana hadduu yahay qaariyan qaari. Shaafici wuxuu yidhi ninka hadduu qaariba yahay keligiis ka tukado, dhib ma keenayse, munfarida tukado. Wa calayhi arrinkaasi camalulmuslimiina, muslimiinta waxay qabeen bu waay mundu sadri, maaragtaaye qarniyadii hore muslimiinta say qabeen saas uu ahaa, saas muslimiinta qabeen mundu sadri alawali, qarniyadii hore say muslimiinta qabeen, warkaas saas buu ahaa. Walidalika kulluhu ittafaqa alfuqahaa, fuqahada waxay isku waafaqeen min ahli almadaahib alarbacati, madaahibta afarta, calaa ana salaata taraawiix, salaatu taraawiixdu sunna, sunna inay tahay, sunnadaasoo can nabiy ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, lithubuuti ficlihi lahaa, nabiga inuu sameeyey ayayna ka sugnaatay, bilmasjid uu ku sameeyey, wa salaatu nnaasi macahu, dadkan maciisa la tukadeen, soo ma aragtid. Wa amaa kownuhaa fi lmasaajid, inay masaajid ahaato, fii jamaacatin jamaca calaa qaariin waaxidin, iyo wa kownuhaa 20 rakcatan, in 20 ragca ahaato, ligayri almadiinati, ahli Madiina, 41 bay dhaheen mogtaaga, fa hiya sunnatu lkhulafaa, khulafada sunnadooda waay, arraashidiin ay hanuunsanaayeen, Cumar wa Cuthmaan wa Cali maaragtay wa Cumar ibn Cabdilcaziiz, raggaas warkoodii warka asaga. Walam yanqul looma soo rarin ilaynaa xaggeena ana axadan shaksiyo min asaxaabati ka mid a ankara dalika calaa Cumar, Cumar inuu ku inkiray oo 20-ka ragca inuu Cumar ku inkiray axad saxaabada ka mid a lasoo sheegay ma jirta waayo. Bal istamara wuxuu daa'imay fii cahdi lkhaliifatayn, labada Khaliif cahdiguu daa'imay, bacdahu gadaashiiha Cuthmaan iyo Cali wa waman bacdahuma, ay wixii ka dambeeyey taabiciintii wuu daa'imay, saxaabadii kale o dhanba. Waqad qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: calaykum laazima bisunnatii, sunnadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafada sunnadooda laazima, arraashidiina hanuunsanaayeen, almuhdiyiina ee maaragtay hanuunaya, dadka hanuunaayeen. Tamasakuu qabsada, bihaa taa ayada ee qabsada, wacaduu qaniina calayhaa sunnada, binnawaajidi goosdambeedka ku qaniina. Wa iyaakum waxaa idinkala digahayaa wa muxadithaati alumuur, umuurta teeda lasoo darisiiyey ayaa idinka kala digahayaa buu yiri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waadducaau cinda ru'yati alhilaali. Can Dalxata waxaa laga wariyey can ibnu Cubaydillaahi radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alay wasalama kaana wuxuu ahaan jir nabiga idaa ra'a alhilaala bisha markuu arka qaala mid dhaha: allaahuma Allahayow ahilla calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah. Ya soo ma aragtid, yacni korkeenna waxaa dhashay bishii ee dhalatay iimaan iyo islaamnimo iyo alxamdulilaahi maciisayna dhalatay bishii waayo. Rabbigayga iyo rabbigaaduna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Daarumiyu wa Axmed walxaakim watirmidi. Wa qaala Tirmidi wuxuu ku qowlay: xadiithun xadiith weeyo xasanu xasana. Waadducaau cinda alfitri. Halkaas ayuu casharka noogu joogahaya, wabilaahi altawfiiq.